Ehelada saddexdii marxuum ee dhowaan ku dhintay dayrkii roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Hargeysa ay ku dumiyeen galbeedka magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey shirkadda leydhka ee Sompower, waxaanay sheegeen in biraha leydhka shirkadaasi ay sabab u ahayd in dayrkaasi ku dumo saddexdaasi marxuum. Waxaanay sheegeen in iyadoo dacwaddii ay socoto ay damceen shirkadda Sompower inay birihii dib u bilaabaan, iyagoo ku eedeeyey inay kiis baabiin ay samaynayaan. Dhanka kale ayaa waxa ay sheegeen inaanay ku kalsoonayn dacwadoodan cidda gacanta ku haysa, waxaanay codsadeen in shareecada Islaamka la gudbiyo.
Annagoo ah eheliyadii ay ka dhinteen dadkii ku dhintay masiibadii Ilaahay keenay ee 27-kii bishii sideedaad ka dhacday, saddexda qofna ku dhinteen, waxaanu halkan ka cabanaynaa, cabasho u soo gudbinaynaa. Arrinta Allah keenay, laakiin wax waliba sabab buu le, kulli shay lahaa sabab baa laydhaha. Arrintaasi waxay sababtu ku timid birtaa oo dayrkaa ku dhacday. Arrinkiina waxaa haysa CID da, iyadoo hawshii la wado oon labadii dhinac ee arrintu dhex taalay aan la kala saarin, in shirkaddii Sompower ay markii labaad bira keensato si wixii simidhkee meesha yaalla ay u hadlayso, bira halkii ku taagto si aan wixii raadkeedii loo helin. Dee waxaanu aqbalayna maaha. Waxaanu leenahay xeegana xeeg ku noqotay, ilkana ku nabadgelayaan. Waxa meesha taalla, arrinta meesha taalla waa arrin shareecadda Ilaahay u taalla. Waxaan leenahay arrinkaa shareecadda Islaamka ha la noogu gudbiyo. Arrinkaasi waxaanu dhaliinaynaa cidda gacanta ku haysa, waayo baadhisteeda dee qof looma hayo. Wixii kitaabka Ilaahay buu tegayaa, ama dayrka ha lagu helo ama ha lagu helo birta.
Dowladdana waxaan leeyahay arrinkaa isaga ah sida ugu dhaqsaha badan meesha meyd baa yaalay. Intii hore ee way jiiftay inaan u jiifin ee loo dhaqdhaqaajo oo si dhaqsaa go'aan looga gaaro oo ciddii ay saamayso fartala naga saaro oy ku samraan dadkii dadkooda uu dhintay.
Waxaa maanta halkan iskugu kaya keenay roobkii raxmadda ahaa Ilaahay keenay ee qadarka haddana raggaasi ku dhinteen sababteeda cidda lahayd oo ah shirkadda Sompower oo markeeda horeba wax mas'uuliyada aan iska saarin biritaaggeega, taasoo ay u dhinteen saddexdii nin ee halkaa ku dhintay, labadii kalena ay ku dhaawacmeen, hawsheediina weli waxba laga qabanin, meel aan isdaba socdana loo diray oo la yidhaahdo CID iyo xafiis baadhis. Maxaa la baadhi? Waaba dhinteen. Sababtii caddiina way cad tahay. Taa wixii aanu u leenahay ee sharciguna siiyo ayaannu doonaynaa. Sidaasaannu xukuumadda iyo maamulka iyo deegaanka iyo dalkaba ogeysanaynaa.
Maqaadiirtu kolkay dhacdo ey weliba kooban tahay, eenay ummadba sabab ku lahayn, ee tu Ilaahay keenoo samaawiya ay tahay, ee sababtiina dhacdo, dee baadhitaan fog ma leh, wax lasii barkanaado ma leh. Hadalkuna kolkuu fiican yahay baa wax laga celiyaa. Ummaddii arrinkaa u xil saaray, madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi wuu yimid halkan, waajibkiisii baanu ka geystay. Ciddii arrinkaa u xil saaray waxaad u kaydsanaysaan garan mayno. Birtii iyo laydhkii oo gidaarkii dhisnaa ku hoos yaallay ayaa ku dumay oo ku dhacay, gidaarkiina wuu raacay. Waa labadaa arrimood oo keliya waxa 25-ka maalmood maraya. Wax hadala lagama maqan raggii halkaa meydkiisa laga guray. Si degdega haddii go'aan laga gaadhayna si degdega ha lanoo siiyo, haddii aan laga gaadhinna shareecadda Islaam wax alla waxayna siiso ha naloogu wareejiyo.
Dhanka kale waxaanu isku day inaan wax ka weydiino shirkadda leydhka ee Sompower eedeymahaasi loo soo jeediyey, laakiinse waa ay ka gaabsadeen. Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.